Sawirkaa ma aragtaa? Kooxda macalimiinta ama wadaadada waxay iskugu soo baxeen shalay tuulo magaalada Burco inay difaacaan nin lagu cadeeyey inuu laba caruura kufsaday, oo midna 9 jir yahay, midna 11 jir, wiil iyo gabadh. Balado ka sheekee.
Ma jiro kiis kufsiya oo booliisku suuqa ka sameeyo iska sameeyo isagu oo aan dhibano lahayn ama xeelaaliya maxkamadu gudbiyo, ma jiro, ma jiro. Kiis kastaa dhibanu leeyahy. Haddaan kiiskan usoo noqdo, waxaan intaa ku daraya, marka hore wadaadadu macsuum maaha. Dembiyada la galo wadaadadu dadka galay ka mid yihin.
Ninkani labada caruura midba marba cidla ka helay. Inantan wuxuu kuri gurigiina ku geynayaa, sharaab buu iibiyey, wuu soo kufsaday, dabeedna uu soo celiyey. Inanka yarna sidoo kale ku sameeyey. Dabadeedna sababta carruurta lagu ogaado waxa weeyaan waalidkooda CID da geeyey, waalidkooda askarta u tegay, waalidkoodaa soo dacwooday, waalidkooda u dagaalamay, saasaa lagu ogaaday. Ninkan waxaa la yidhi 30 sannadood buu quraan dhigay oo macaamid quraan ahaa. Waxaan ka fikiraya inta carruura kufsadeen cidi ogeyn, waayo waxaan ogahay dadkeena Soomaalida sida u qarinayaan. Marka qof la kufsado, qofkaasuma laga dhiga dambiilaha, kaasa laga dhiga ceebeysanaha, kaa uma la aamus, hana ceebeen, aamus shibdhe. Anu waxaan ka fikiraya inta carruur ninkaas kufsaday waa laba un baa la ogyahay, laakiin anu waxaan aaminsanay ciidda aanay ka badan yihiin, maadaama uu 30 sannadood carruurta ku dhex jiray. Waxaan aada uga xanaaqsanahay nimankan iyaga u doodaya ee askarta eedeynaya, le anaga dambina saarayaan, ee le lacag baa la siiyey, dhedhedhedhe. Ka waran balado, ka waran seed ugu doodaa nin lagu soo cadeeyey laba caruur inuu kufsaday? Haddaad caadi tahay adigu qudhaada waxaan haddaanad ku dhex jirin, seed ugu doodi kartaa nin laba caruur lagu soo eedeeyey inuu kufsado? Hadal iyo dhammaantii, sababta muuqaalkan u sameeyey waxa weeyaan inay waalidiintu ku baraarugsanaadaan khatarta carruurtooda ku jirto. Macalinka carruurtooda u dhiibana waana yaqaanaan carruurtooda, waa inay ku baraarujiyaan gaari qof kale inaan raacin, cidna inaynan aamin, xitaa dadka yaqaanaan jaarkooda, xitaa dadka yaqaanaan ehelkooda, cidna inaynan raacin waa inay carruurtooda u sheegaan. Carruurtooda waa inay u digaan, carruurtoodana u digaan, carruurtiina ilaashada, cid la aamini karaa ma jiro. Midda kale ogow, waxaa jira, anigu waxaan runtii aaminsan oo taa aanan cidna kala doodayn, nimanka ugu xunxun ee ugu dhaqanka xun, ugu ciyaal suuqsan waa nimanka diinta kusoo dhunta. Taa cidna kalama murmayo, taa anigaa huba.